Fadhiis tartiibta haswaalan. Wararka maanta aan kugu hayo idaacadda waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay isbuucyada fooda nagu soo haysa inuu waxweyn ka qaban doono Soomaalida ku nool waqooyiga dalka Maraykanka, sida gobolka Ohio, Chicago, California, 602, Minneapolis ilaa iyo Washington Powers inuu waxweyn ka qaban doono.
Waddanka ayaa kufsaday.
Warar kaloo aan idinkuga hayn maanta waxaa ka mid ah waddankan waxaa kufsaday Habarka, Abgaal, Murusade, Xawaadle.
Yaa?
Haddaanan wax laga qabanin isbuucyada fooda nagu soo haysa, waddankan isbeddel weyn ayaa laga dareemi doonaa.
Beesha Jareerweyne.
Beesha Jareer Weynena markhaati ayay ka ahaayeen.
Haye, maxaa lagu caddeyn karaa?
Caddeyntaasi waxaa keeni kara ama macnaha meesha oo la imaan kara ama keeni kara beesha Jareer Weyne.
Adig yaa ka dhalat?
Aniga waxaan ka dhashay beesha macnaha Digil.
Digil.
Haa.
Muqdisho maxaad u imaad?
Muqdisho waxaan u imaaday ammaanka inaan sugo magaalada Muqdisho.
Ay.
The life is to be came back in our children, wixii xunna inaan ka saaro.
Maxaad ka qabanaysaa magaalada?
Waxaan ka qabanayaa isbuucyada fooda nagu soo haysa ayaad ku arkaysaa
Marka hore ka imaade marka hore?
Marka hore waxaan ka imaaday from Kismaayo.
Kismaayo maxaa kaa soo waday?
Kismaayo waxaa aan ugu soo baxay in waddankaanito macnaha oo Muqdisho oo si fiican aan u sifeeyo.
Digil ataa Kismaayo ku geeyey?
Digil haddaan ahay, Kismaayo waxaa igeeyey the life is in our child ayaa igeysay. Aqoonteyda ayaa igeysay.
Haye, maxaa taqaanaa?
Waxaan aqaanaa aniga macnaha chemistry, biology. Waxaan kaloo aqaanaa macnaha waxaan kaloo aqaanaa magaceedii
Chemistry, dadka
agriculture. Waxaasoo idil ayaan aqaanaa aniga.
Yaa intee ka barataade?
Waxaan ka bartay dalka Maraykanka ilaa iyo Norway ilaa iyo macnaha Johannesburg ilaa iyo Mozambique ayaan ka bartay.
Bismillah, meeqa wadan soo martay?